Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen kolonya ka tirsan ciidamada Kenya oo marayay deegaanka Taabto oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ayaa sheegay in weerarka uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo sheegi karin. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay baaritaano ka wadaan deegaanka Taabto ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu soo sheegayo wariyaha KNN ee gobolka Jubbada Hoose. Warbaahinta Kenya ayaa daabacaysa in ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen gobolka Jubbada Hoose. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ta ayaa sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu saameyn ba'an ku yeeshay cudurka COVID-19, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi ka hadashay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Warbixin ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ayaa waxay Soomaaliya ku ammaantay sida ay ugu go'an tahay ka guulgaarista deyn cafinta xilli lagu guda jiro marxalad adag oo ka dhalatay cudurka safmarka ee COVID-19 oo sababay hoos u dhac dhaqaale iyo weliba dakhli ururin. Intii lagu guda jiray nuskii hore ee sanadkan 2020, Soomaaliya waxaa soo food saaray dhibaatooyin badan oo ay ugu horeyso daadad, ayax iyo cudurka safmarka ah ee adduunka saameynta ba'an ku yeeshay ee coronavirus. Kuwani waxay sii xoojinayaan caqabadaha bini'aadanimo, waxayna saameyn ku yeesheen dhaqaalaha dalka iyo awoodda dowladda ee ah inay isku keento dakhliga gudaha, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saartay hay-adda IMF. Dhanka kale, sihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbixintan ka hadlayay ayaa ku tilmaamay in tani ay muujinayso dadaalada dowladda Soomaaliya ee ka guulgaarista wadahadalada labada dhinac, isagoona sheegay dhanka kale in Soomaaliya dhaqaalaheeda uu hoos u dhacay 10 milyan oo dollarka Maraykanka ahi, kaasoo sabab ay u hayeen coronavirus iyo dhibaatooyinka kale ee bini'aadinimadu ay ka dhasheen. Marka hore 109 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaan ka ururin jirnay canshuuraha Soomaaliya, iyo sii raaciyay hadalkiisa.
Arrintu haddii adigu wixii aad qabanaysay aad qabatay oo adduunka waxa ka dhacay ku saameeyo, marka hore ayaa heshiis laga yahay. Haddii dhul gariir dhaco, haddii coronavirus dhacdo, adduunka aad kala siman tahay, wax dhibaatay kuu keenaysaa ma jirta baa meesha ku jirta. Waxaa kaloo annagu markaa aan isla sii eegnay in dhaqaaluhu dhici doono, dhaqaaluhu aad u dhici doono, in 30% waxaana soo gelaya hoos u dhici doonaan. Intaa infact waabay ka yaraad, waaban ka fiicnayba sidii la filayey. 10 milyan iyo waxoogaa bilihii ugu dambeeya hoos nooga dhacay, 20 iyo 30 yaan markii hore isla filayna annaga iyo IMF tuba dee waa wada shaqaynaa ilaa maalin walba. Marka waxaan hoos u dhacay waa waxun la filayey oo coronavirus ku keenay weeye. Marka wax dhibaatii ma jiraan. Runtii waxa weeye meelaha aanay waxba naga soo gelin baa jiray oo sidaad sheegtay ah, qaadkii waa istaagay, waxaa la yaala wixii export dibadda tegayay waa istaageen, wixii imanayay waddanka waxyaalaha qaarna way kordheen, qaarna way yaraadeen. Mar laysku daalacnaasilo annaga laftayadu cashuuraha qaar baan khafiifinay, qaarna waama dhaafnayba si aan dadka Soomaaliyeed dhibaata u gaarin, aanay cuntadu qaali u noqon. Meelo kale oo yaryar oo aan wax ku kordhinay baa jira oo sigaaru ka mid yahay, alaabta dumarku isku qurxiyaan ka mid yihiin. Dhowr arrimood oo caynkaas oo aan ku kordhinay baa jira si aanu iskugu dheeli tiro kuwaanu cashuurta ka daynay markaan isla eegno iyo kuwaanu ku kordhinay oo ay kuwa cashuurta aan ka khafiifinay kuwan kale ay ka bargareeyaan.
Bishii hore ee sanadkan ayay hay-adda dhaqaalaha caalamka waxay qireen in Soomaaliya ay mudan tahay in deymaha laga cafiyo kadib markii ay ka gudubtay shuruudihii ku xidhnaa wadahadalka wejigiisii hore ee soo socday sanooyinkii lasoo dhaafay, waxaana ay ku timid kobcinta dhaqaalaha iyo dib u habeynta maamulka maaliyadda dalka oo ay garwadeen ka tahay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Puntland ayaa sheegtay in magaalada Boosaaso ay ka saartay kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale waxay ku baaqday in dadka ay ka shaqeeyaan sugidda amniga magaalada Boosaaso. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo haya.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, ayaa ka warbixiyey natiijooyinkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay howlgallo baaritaana oo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada ay ku guulaysteen in magaalada Boosaaso ay ka saaraan kooxihii ka tirsanaa Al-Shabaab iyo Daacish, taasoo uu sheegay in dhibaato fara badan ay ku hayeen amniga magaalada Boosaaso. Taliyaha ayaa dardaaran adag u jeediyey waalidiinta ku nool magaalada Boosaaso, isagoo sheegay in ay ka warhayaan carruurtooda oo aan loo adeegsanin falan la xiriira in amnigu ay dhibaateeyaan, islamarkaana Al-Shabaab iyo Daacish ay ku biiraan.
Taliyaha ayaa sheegay in waalidiinta lagula xisaabtamayo dadka ay ka kireynayaan guryaha ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso, islamarkaana ay il gaara u lahaadaan shakhsiyaadka soo gelaya magaalada. Waxaa dhinaca kale taliyaha uu la dardaarmay saraakiisha iyo ciidamada amniga magaalada Boosaaso in ay sii xoojiyaan howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo ee gudaha magaaladaasi ay ka samaynayaan.
Waxaan rabaa hooyooyinka iyo aabbayaasha meeshaa fadhiya iyo carruurtoodii inay ogaadaan magaalada wax kale kama jiraan, inay waalid kasta carruurtiisa ogaadaan rabnaa, oo meesha ay ka jiraan iyo meeshay marayaan ogaadaan, oo ayaan hooyooyinka iyo ciyaalka iyo dadka suuqa jahaysan dhibin. War aabba jecel ilmihiisa in la dhibo ma jiro, hooyo jecel ma jirto. Gabar kasta oo meel maraysa waxaa leeyahay ilmaha dhagax tuuray, midbaa mobeel laga qaaday. War marka hore waxaan rabnaa ininku inaa ciyaalkiina ogaataan oo meeshay jiraan ogaataan, oysan dadka bulshada dhib u geysan. Wax kaloo dhiba ma jiraan. Sharwadayaal baa la sheegi jiray, adeerayaal waa suurinay kuwaas. Magaalo soo aadi maysid, waxaa jooga dad loo diyaariyey oo meeshaa ku diiwaangelinaya. Gurigaaga yaa degan, yaa kaa kiraystay, yaa kuu jooga, maadaa degan, in yaroo simbala waayo gurigiisaan soo diiwaangeliyo. War annagaa ogol gurigaaga inaadan cidna kaa qaadan oo diyaaruu kuu yahay, oo hooyo Soomaaliyeed baa tahay oo aabbaa tahay, laakiin gurigaaga diiwaan geli.
Hadalkan ka soo yeeray taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ee xaafadaha magaalada ay ka samaynayeen diiwaangelin ku aadan dadka degan guryaha, iyadoo dhinaca kalena ay qaadayeen tallaabooyin ammaanka lagu xaqiijinayo. Ma ahan markii ugu horreysay sidan oo kale taliska qaybta booliiska gobolka Bari uu soo saaro digniino ku wajahan qaabka loo xaqiijinayo amniga magaalada Boosaaso.
Xiise dagaal oo u dhexaysa Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa saakay ka taagan deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdifitaax Tabakal Cali Cumar.
Xiisadan dagaal oo u dhexaysa Al-Shabaab iyo dhalinyaro deegaanka oo la magac baxday Macaawisley ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaanka Yaaq Biri Weyne. Xiisadan dagaal ayaa ka dambeysay kadib markii Al-Shabaab ay dileen mid ka mid ah mas'uuliyiinta Macaawisley xalay saqdhexe. Mid ka mid ah taliyayaasha ciidanka Macaawisley oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqa ciidan ay wadaan.
Walaal, waa dhowahay. Anigu waxaan nahay joogaha ciidamada macawisliinta oo sugan duleedka degmada Yaaqbariweyne.
Haye, maxaa dhacay xalay?
Xalay waxaa dhacay nin annaga ciidankayna ka mid ah ayaa meeshaas booqasho u aaday gurigiisa, niman mas'uuliyada ilaana meesha ku dilay. Dhaqdhaqaaqyo ayaa baryahan socday xoogo istaagtaaga. Marka haddana macnaha sidan aan kuraad joognaa oo waan sii raadin rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo, howlgalla ballaaran aan filnaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waa Yaaq Bari Weyne, waa Yaaq Bari Weyne, waa dhagarqabadyaalka Al-Shabaab oo nabadiidka ah. Wallahi waa maxaa adiga qolo oo waxaa joogta macnaha madax jibisa hadda, laakiin maamulka annaga hayno waa ku sugannahay, meeshaan ku sugannahay. Marmadaxna waa yimaadaan, waa weerar baa ka dhac. Haddana haddii Ilaa yidhaahdo inaan macnaha wadanka aan ka sifraynaan jeclna.
Si kastoo ay ahaataba, xaaladda guud ee deegaanka Yaaq Biri Weyne ayaa lasoo sheegayaa in xaaladeedu tahay mid aad u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in arrintan ay walwal ku beertay maadaama Al-Shabaab ay haatan ay isku bahaysanayaan meel duleedka ka ah. Sidoo kale ciidanka Macaawisley ayaa la sheegay inay iyaguna isku urursanayaan meel u dhow deegaanka Yaaq Biri Weyne, taas oo laga cabsi qabo inay isku food saaraan waxyeelana ay kasoo gaadho dadka shacabka halkaas ku nool. Maalmihii dambe gobolkan Shabeellaha Hoose waxaa kasoo ifbaxayay dhalinyaro deegaanka ah, kuwaas oo la magac baxay Macaawisley, islamarkaana la dagaalamayay Al-Shabaab. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Wuu mahadsan yahay Cabdifitaax. Intaan ka bixin wararka gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab, ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan saakay waxa ay ka wadaan tuulooyin hoos yimaada deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dhaqdhaqaaqyadan ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Shabaab. Howlgalka ayaa ka dambeeyey kadib markii shalay ciidamada kumaandooska Soomaaliya ay gudaha u galeen deegaanka Mubaarag, iyagoona duleedka deegaankaasi ku raadinayay howlgallo ay markaasi ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose. Halka warkaasi saaka ayaad ka dhegaysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararka caalamka.
Maxkamad ku taalla waddanka Faransiiska ayaa ku gacan seertay codsi uga yimid madaxweynihii hore ee waddankaasi Nicolas Sarkozy oo ka dalbaday in la burburiyo baaritaan ku saabsan eedeymo loogu jeediyey inuu lacago laaluush ah ka qaatay dalka Liibiya. Sarkozy ayaa wajahaya dacwad la xidhiirta inuu hogaamiyihii hore ee dalka Liibiya Mucamar al Khadaafi ka helay garab caawinaad ah oo uu ku maareynayay ololihii doorashada ee uu galayay sanadkii 2007-dii. Xukunka ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee magaalada Baariis ayaa ka dhigan in Master Sarkozy iyo dad kale oo ka tirsanaa maamulkiisa ay la kulmi karaan maxkamadeen. Hase yeeshee eedeysanayaasha ayaa weli haysta fursad ay racfaan uga qaataan maxkamadda ugu sarraysa waddanka Faransiiska. Ugu dambeyn, hogaamiyaha sanadka ee xisbiga Jamhuuriga Mitch McConnell ayaa sheegay in si nidaam leh doorashada kadib loo maareyn doono xilliga kala guurka ah, kadib markii uu madaxweynaha Maraykanka Trump su'aal geliyey geedi socodka doorashada iyo sida loogu kalsoonaan karo. Master McConnell oo ka mid ah sanatarada ugu sarreeya ayaa xusay in cidda ku guulaysataba doorashada madaxweynimada ee 3-da Nofembar in caleemasaarka uu qabsoomi doono 20-ka bisha Januari. Wuxuu intaasi ku daray in sidii caadada u ahayd Maraykanka 4 sano kasta tan iyo sannadii 1792-kii ay xilli wareejinta dhici doonto haddii Trump doorashada looga guulaysto. Sidoo kale sanatarada kale ee xisbiga Jamhuuriga waxay iyaguna ballanqaadeen in si nidaam ah oo ammaan ah ay doorashada ku dhici doonto. Senator Lindsey Graham oo si aad ah markaasi isugu dhow yihiin madaxweyne Trump ayaa ka mid ah sanatarada ballanqaaday in si nabada ay wax walba ku dhici doonaan. Sidoo kale Senator Mitt Romney ayaa dhankiisa si adag uga hadlay arrintan, isagoo sheegay in haddii ay dhacdo in madaxweynaha uu dastuurka xushmeyn waayo ay arrintaasi tahay mid aan loo dulqaadan doonin. Maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu diiday inuu ballanqaadayo xil wareejinta haddii doorashada soo socota looga guulaysto. Master Trump wuxuu yidhi: "Waan arki doonaa waxa dhici doona." Guud ahaan dhegaystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkii saaka ee aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Intaan ku kulmayno warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.